Ninkaa quusanay isagaa quusa. Ninka u fadhiya Xamar baydin waxa ku heshiinaysaa inta heshiis la gasha adoo isagoo qarnimada haystay, adoo cidlo taagan, waxba ka socon maaya. Markaa taas way soo godho. Wixii ay ahaydna iyo waxa dareenkooda ku jirana dee Xasan baa muujiyey imaka. Malahan hub baanu hayna, waa ina soo weerari lahaye. Dee wadii arkaa ninkaa wax ka dhacaya. Somaliland baa la ictiraafaya, geeri ku xiga, waana ka samayn, dhammaantood waa ku isku raacay. Marka halkaa dee wax laga sii egtaa kuma jiro.
Inta badan Somaliland ay maamusho waa nabadgelyo, marka laga reebo imika shaqaaqooyinkan Xuutiyiinta ee Baabulmandab ee soo kordhay muddo.
Soomaaliya waxay tiri may, midnimadeedu baa jirta ilaa taa la baabiyo oo laba qaran ay soo aqoonsano. Dee caalamka imika muxuu ku raacaya? Meel la soo qaaday soo iyaga Etoobiya loo dhexaadiyo. Dee mashkilada Etoobiya iyaga ma dhex taalo. Markii ay duntee Somaliland gaar wax u dhisatana, Soomaaliya waxay tiri may, midnimadeedu baa jirta ilaa taa la baabiyo oo laba qaran ay soo aqoonsano. Dee caalamka imika muxuu ku raacaya? Meel la soo qaaday waa ina soo weerari lahaye. Dee wadii arkaa ninkaa wax ka dhacaya. Somaliland baa la ictiraafaya, geeri ku xiga, waana ka samayn, dhammaantood waa ku isku raacay. Marka halkaa dee wax laga sii egtaa kuma jiro. Duntee Somaliland gaar wax u dhisatana, Soomaaliya waxay tiri may, midnimadeedu baa jirta ilaa taa la baabiyo oo laba qaran ay soo aqoonsano. Dee caalamka imika muxuu ku raacaya? Meel la soo qaaday soo iyaga Etoobiya loo dhexaadiyo.